Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xidhiidhka kubadda cagta ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen halkani oo ah garoonka Xaaji Daahir Stadium oo qaybo ka mid a muddooyinkii ugu dambeeyey ay dunsanaayeen. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey, ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleo noo ballanqaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocduun bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni. Maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose.
Geestada waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna tilmaamay:
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaannu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey, in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaannu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyartaa xoogooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baan u nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaannu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaannu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oo ka mid ahaa Samaroon iyo Cabdilaahi iyo Cawil oo yacnihii u dhaqdhaqaaqayay garoonkani sidii uu dhismi lahaa. Way mahadsan yihiin iyaguna. Annaguna waxaan isleenahay waajibaadkii laydiin igmaday wax yar oo ka mida ayaad fuliseen, laakiin waxaan rajaynaynaa in qorshayaasheeda aan ku darsano mustaqbalka inaannu intaan qabannay iyo in ka badanba haddii Ilaahay idhaahdo aanu qabanno. Waanay ku mahadsan yihiin iyaguna sidaa dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada laga mashquuliyo aafooyinka ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwaduhu. Waxaana rajaynaynaa in garoonkaasi uu noqdo garoon sidan kasii wanaagsanaada. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.